Qiso aad u cajiib ah. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibka badan uguna soo jiidashada badan oo ay qoreen culimada Islaamka. Ayaan maanta idiin soo bandhigaynaa qisadan oo run ahaantii noqon doonta mid dareen baaxad leh kugu reebi doonta. Gabar aad u qurux badneed, hanaan wacana Ilaahay ku manaysta ayaa waxaa la sheegay inuu aad uga helay nin ay meel isku arkeen. Ninkii ayaana aad ula yaabay gabadhan quruxdeeda iyo qaabka Ilaahay u sameeyey. Ninkan ayaa isku dayay inuu gabadhan xiriir la sameeyo si uu ula sheekaysto, balse marar badan ayay ku gacan seertay iyadoo ka diiday inuu hadal la furto. Ninkii ayaa wado walba u soo maray siduu mar uun ku heli lahaa gabadhan, balse addoonta Ilaahay ku xiran quruxdana lagu manaystay ayaa go'aankeeda ku adkaysatay iyadoo fursad dhan u diiday inuu ninkani u soo dhowaado. Ninkii ayaa go'aansaday inuu kufsado gabadhan oo uu xoog wax uga qaato maadaama uu xeelad wax uga waayay. Wuxuuna xoogay gabadhii oo aan raali ka ahayn, wax walbana qasab ayuu uga qaatay. Balse arrinka la yaabka leh ee qalbigaaga dhaqaajin doona ayaa ah arrinka ay gabadhani ku dhaqaaqday. Intii uu ninkani hawshiisa watay, gabadhan ayaa aragtay in ninkani uu ka xoog badiyey, wax ay samayn kartana aysan jirin, waxayna ku fikirtay waxa ugu dhow ee gacanteeda gaarta inay soo qabsato, balse shaygii ugu dhowaa ayaa noqday dab shidan oo meel agteeda ah yaalay. Waxayna gacmaha la gashay dabkii ayadoo gacmaheeda u bareertay inay gubto. Ninkii ayaa hawshiisa dhammaystay, balse markuu ka istaagay ayuu la yaabay ficilka ay samaysay gabadhu iyo sababaha ku dhaliyay inay isgubto. Wuxuuna weydiiyey maxaa sababay, waxayna ugu jawaabtay: markii aan arkay inaad iga awood badisay oo aanan haynin waddo kale oo aan isaga kaa celiyo, waxaan go'aansaday inaan gacmahayga gubo si aanan kuu dareemin, dembigana aanan kuula wadaagin. Arrinkan ayaa la yaab iyo dhagafaara ku noqday ninkii, balse ficilka ay samaysay gabadhani ayaa noqday tusaale cajiib badan, qalbiga qofka muslimka ahna dhaqaajiya, iyadoo ay habboon tahay in lagu cibro qaato.